Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan kusoo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Waxaanu waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanada Marka iyo nawaaxigeeda, oo aan wax ka weydiiyey garyaqaan Maxamed Abukar Geetanow oo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto in badan uga hadlay dagaalada ka soconaya deegaanadaasi. Sidaad kala socoteen wararka saxaafadda Soomaalidana, waxaa soo cusboonaaday dagaal ka soconaya gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaaladaasi yay u dhexeeyaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya? Maxay ka qabteen? Aragtidooda ku wajahanse maxay tahay? Waxaa su-aalahaasoo dhan barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto la hoosgalay garyaqaan Maxamed Abukar Geetanow oo ah garyaqaan ka soo jeeda deegaanadaas iyaga ah. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamed Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Saad u tirin waa mataqaana waxaan meesha u fadhiyaa inaan kaaga jawaabo wixii dhibaatooyinka iyo dagaalada iswata oo ka socda Shabeellaha Hoose. Diyaaraan aan ku hay su-aalahaadii iyo waxaad weydiinayso.
Wahagaag ee garyaqaan, waxaad ka soo jeedaa deegaanada iyaga ah, waxaad ku nooshahay magaalada Toronto ee dalkani Canada. Muddo hadda laga joogo bilooyin ayaynu ka hadalnay dagaaladan soo noqnoqonaya. Bal marka ugu horeysa, waxaa dadka Soomaaliyeed iyo annagaba aada la qaybsataa dagaaladan iyaga ee soo cusboonaaday iminka ayay u dhexeeyaanoo Marka ku dagaalamaya.
Horta saad u tiri waayo, dagaaladan way soo noqnoqdeen. Dagaalada waxay soo wada mareen wejiyo badan ay yeesheen, ay soo siyaaseen, tilaabooyin badan, nooc badan ay soo mareen. Hab beeleed mar walba waxay ahaayeen hab beeleed, laakiin beelaha oo mataqaana dagaalamaya waxay ahaayeen beesha Biimaal oo deegaankeeda ku sugan iyo iyo beelo ka soo baxay oo ka yimid gobollada dhexe. Beelahaas yimid oo xagga ka yimida, laakiin markay dagaalada ay mataqaanaa ku kululaadaan, waxay mataqaanaa kaaysan jireen oo gadaal kama jireen oo soo taakuleyn jiray oo kaalmeyn jiray ciidamada dowladda. Markii dambena haddana waxay la yimaadeen Maleeshiya oo calooshood u shaqaystayaale oo ayaga ay soo ijaarteen, haddana la yimaadeen. Hadda waxay markii dambe ugu dambeyntii ay ku milmeen oo ay mataqaanaa heshiis la galeen oo ay dhexgaleen Al-Shabaab. Hadda dagaalka ka socday Shabeellaha Hoose ma aha mid beeleed, waa dagaalka oo u dhexeeya beesha Biimaal iyo Al-Shabaab. Ciidankii Biimaal oo markii hore ciidan beeleed ahaa waxaa loo aqoonsaday hadda ciidan dowladeeda loo aqoonsaday. Ciidankaas oo markii hore kasoo jeeda beesha Biimaal iyo maanta hadda la dagaalamayo Al-Shabaab. Marka beeshii markii hore ka yimid gobollada dhexe ka yimid oo dagaalada waday oo ku miirmay Al-Shabaab galay, waxay hadda ay damacsan yihiin marka gudaheed waxa ka dagaalamaya waa Al-Shabaab. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Al-Shabaab maehe, waa annaga beel hebel yaa marka ka dagaalamayno. Taasna wax kama jiraan, waa Al-Shabaab wax dagaalamayo.
Garyaqaan, halkaa igu qabo. Haddii ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya u jooga ee ka socda Africa ay magaalada Marka iyo gudaheeda ku sugan yihiin, ciidamadii dowladda ku sugan yihiin, Ciidanka beesha Biyamaalna aad sheegtay dowladda ayaa hubaysay oo aqoonsatay oo hubaynaysa. Siday suurtagal ku tahay inay Al-Shabaab gudaha magaalada Marka ka dagaalamayaan?
Al-Shabaab horta mataqaana waxa weye ciidamadan Afrikaanka AMISOM waa dagaalamayaan, laakiin dabeecada ay leeyihiina waxaa deegaanada qaarkood kuma degdegaan. Deegaanada geedaha badanoo deexda lahoo gabaad badan lahoo meelaha godada leh ma galaan. Meelihii bannaan iyo mataqaana wadooyinkaasay mataqaana ay aalaba ka dagaalamaan. Al-Shabaabna waxay degan yihiin, maxaa la yiraahdaa, bariga magaalada Marka, meel tulooyin la yiraahda Jilib, Jasiira yay degan yihiin. Waa dhul deex ah oo aysan technica geli karin, baabuur geli karin, waa lug. Ciidamada Afrikaankana ma galaan aaladaas. Dabcan ciidanka Biimaal hadda mataqa hubkaas faraha badan oo Al-Shabaab ay wataan keli uma mataqaana uma magac dhigi karo, laakiin magaaladiibuu ka daafici jiray. Marka magaaladii mataqaana lagu jiray adiga markii dambe way soo xoogeysteen ciidankii mataqaana Al-Shabaab oo deexdaas xeebaha waa ma deex meesha waa xeedaha baddaas xeebaha mataqaana u furan ilaa waxay u furan yihiin ceelasha biyaha ay u furan yihiin. Meeshay ka soo baxaan waxay soo galaan Jasiira ay soo galaan, waxay yimaadaan meel yaraha Jilib ay yimaadaan, laakiin waa jid isku xiran ceelasha ilaa badda isku xiran wey. Halkaasay ka soo baxaan. Xooggoodii marka ay soo saareen marka way soo galeen. Markay saa u soo galeen yaa ciidankii mataqaana Biimaal oo ciidanka dowladda ayaga markay isku dhaceen yaa waxaa yimi qayladhaan. Waxaa bilaabay meelihii hore oo isla waa isla Al-Shabaabtii. Waxay leeyihiin annaga Habargidirana la yiraahdaa, beel hebel aan nahay, ma nihi Al-Shabaab ee mataqaana ciidankan dowladduna la dagaalamayo hana laga doojiyo. Marka sababta ay ku soo galeen marka waxa weeye ciidanka Afrikaanka ma geli karaan meesha hadda ay joogaan, maxaa la yiraahdaa, Al-Shabaab meesha ay joogaan meel ay geli karaan ma aha. Ciidanka Afrikaanka haddaysan la soconin technico ma dagaalamayaan.
Waa hagaag. Waktigan iminka ah oon wada hadlayno aan ku sugannahay magaalada Toronto ee dalka Canada, dagaalka u dhexeeya dadka iyaga ee aad sheegayso xaguu ka soconaya?
Dagaalka hadda badi ahaan wuxuu ka socdaa magaalada Marka Gudaheedu ka socdaa haddeeru ka socdaa.
gudaheeda.
Bar magaalada waxaa joogo Al-Shabaab, barka kalena waxaa joogo Bimaal, ciidankii Bimaal waa ciidanka dowladda hadda, laakiin waa ciidankii ka aas-aasmay maleeshidii iyo mataqan dhalinyaradii Bimaalo hore u dagaalamay, ciidankii ka aas-aasmay oo hadda ciidan dowladeed noqday yaa Marka dhinac ka joogo, dhinaca kaleetana Al-Shabaabaa joogo.
Waa hagaag. Agriiqaan, waraysiiyo dhowr ah oo horey kaaga qaaday xilligii dowladdii Xasan Sheekh ee uu mas-uulka ka ahaa, waxaad eedeymo dusha uga tuurtay dhowr jeer in ay xukuumaddu hubaynayso beelo aad ku sheegtay inay gobollada dhexe ka yimaadaan, balse iminka waxaad caddaynaysaa in ay dowladda iminka jirtaa hubaynayso beesha Biyamaal. Isbeddelka noocaasihi xaguu ka yimid? Aragtidaaduse maxay tahay markaad si daacad uga hadasho?
Horta halkaa wuxuu ka yimid, waxaa meeshaan socday dagaaladii mataqaanaa u dhexeeyey Al-Shabaab iyo AMISOM. Al-Shabaabkii mataqaana markay la dagaalamayaan, maxaa la yidhaahdaa, AMISOM ay la dagaalamayaan, waxaa mataqaanaa gacan siin jiray dhalinyarada Bimaal gacan siin jiray. Sababtan waa taan kuu sheegayo, meelaha aysan geli karin oo teknikada geli karin, baabuuraha geli karin, kuma degdegayaan. Ciidanka Afrikaanka ma gelayaan, infantry ahaan lug kuma gelayaan. Ayaga waxa weeye baabuurahooda haddaysan soconin, infantry oo galo, maxaa la yidhaahdaa, ma ku degdegaan. Marka markii ciidankii Afrikaanka, saraakiisha ciidanka Afrikaanka ay arkeen firfircoonida iyo waxtarka ciidanka Bimaal, ayagaa barsborgareeyey, ayagaa muujiyey oo u muujiyey taliskoodii oo mataqaana maxaa la yidhahda oo u muujiyey hataa mataqaana wakiiladii ka socday Qaramada Midoobey. Ayagaa u dhigay, maxaa la yidhahda, u horumarin yaro ciidankan beeshan hebel oo mise ka dagaalamaysa waa ciidan nool oo wax iska dhicin karo, wax qaban karo.
Taa waxaa ka dhashay in hogaamiyihii ciidankii Biimaal in looga yeero Taleex Xalane, ilaa asbuuc meesha uu joogo, uu marbixin mataqaana meesha aqoonsiga meeshu ka yimid. Aqoonsiga wuxuu ka yimid ciidankii dowladda oo ciidankii Biimaala u muuqday ciidan mataqaana waxtar leh, ciidan dagaalyahana. Marka 6 sana lasoo dagaalamayo, dagaaladii way barteen oo mataqaana maxaa la yidhaha habkii laga dagaalamaya barteen, meelihii la gelayay barteen. Marka waxay noqdeen ciidan mataqaana mintid ah oo howlga oo howlkar ah oo wax qaban karo. Marka Afrikaankii AMISOM mataqaana borosborosgeli ayaa warbixintii ay gudbiyeen oo dowladdii u gudbiyeen yaa keentay in ciidankan dowladda loo aqoonsado ciidan dowladeed. Waxaa loo keenay, maxaa la yidhahdaa, dareeskooda ayaa loo keenay, qeyb qeybaa laga dhigay. Adi qeyb had mushahara loo bilaabay, way qaataan, qeybta kalena mataqaana maxaa waa lasoo socdaa. Laakiin haddaad i weydiisay sidee uu ku yimid, maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga waxaa keenay warbixin ay bixiyeen AMISOM.
Marka Gatanow, haddii dowladdii hore ee Xasan Sheekh, sidii aad horay uga sheegtay barnaamijyo aan kugu wareystay, ay hubeynaysay beelaha ay haysaan ee deegaanadaas maleeshiyaadkoodu ku sugan yihiin, waxaad caddaynaysaa tan Farmaajona inay hubeynayso maleeshiyada beelaha Biyamaal.
Horta waa saas, laakiin waa laba mataqaana fikradda kala gedisan, ee maxaa la yidhahdaa, ujeedada kala gedisan. Ujeedada dowladdii hore ay u hubeynaysay ciidankan ka yimid Galmudug wuxuu ahaa, wuxuu mataqaanaa ku salaysnaa taageera beel buu ku salaysnaa, beelaa la taageeraya. Oo maxaa yeelay ciidankii dowladda oo joogay Shabeellaha Hoose yaa loo fasaxay inuu la dagaalamo maleeshiyada Biimaal, fasaxa loo siiyey oo mataqaana waa loo ogolaaday. Waa taad sida tir hore iga qaaday, waa taan kuu sheegay, hore kuu sheegay, number 50 ciidankii gubay, hataa generaalkii watay aan kugu sheegay magaciisa, ciidanka gubay ciidanka dowladda ay ahaayeen. Wasiirkii arrimaha guda maalintaa yimid aqoonstay, yiri waxaa geystay ciidanka dowladdaa geystay dhibaatadaas, kuwii geystay waxba laguma sameyn, 10 qofoodaa ku dhimatay, magaaladii dhan dagaal qabadsiiyey, absolutamente waxba lagama qaban. Marka waxay ku tusaysaa wuxuu ahaa mataqaanaa waxaa la taageeraya beela, la taageeraya beela, la mataqaanaa la tiblaya. Tibilka wax lagu hayay waxay ahayd ciidanka Biimaal u ahaa, waxaa la taageeraya ciidanka ka yimid halkaas. Dowladdanaa kuu hartay, dowladdan waxay aragtay ciidan la dagaalamayo Al-Shabaab ka hortegayo oo mataqaana jibanayo oo mataqaana ciirsanayo oo ka mataqaana maxaa la yidhahdaa iska dhicinayo. Markaasay mataqaana u soo jeediyeen oo yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, ciidan dowladeed ahaan oo gobolka ka dagaalamayo waa loo aqoonsaday.
Waa hagaag. Dagaalo dhowaan ka dhacay Xeraalo oo ka tirsan gobolka Galguduud, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waa ka hadashay. Dagaalkan ka soconaya gudaha magaalada Marka, maxaa mid iyo kow ah dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xilligan iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya midkoodna uga hadlilaya?
Waxa weeye waa horta waa su-aal fiican wey, su-aashan waa su-aal fiican, jawaabteedana mataqaano waa adag tahay. Si kale ma ahee, maxaa la yidhaha, Xaraale waxay u jirtaa hadda ma aqaan, waa aad iyo aad bay uga fogta, 1000 kilomitr waa ku dhawaanaysaa haddayse mataqaana way ku dhawaanaysaa. Xamarna iyo number 50 waxay isku jiraan 50 kilomitr. Marka waa su-aal meesha ku jirto, Xaraalo intaa u jirto laga hadlay, number 50 oo mataqaana madficii Xamar ka dhaca laga maqla, waxaa laga maqlaa number 50, waa laga dhegeysta, waa laga maqlaa, lagama hadlo. Taa waxay daba socotaa tii hore aan ku iro, dowladdii hore oo hiile u ahayd mataqaanaa reer Galmudug, hiile u ahayd, habkii ay dejisay yay weli dowladdan cusuba Farmaajo aysan baabi'inin. Xergihii la xirxiray iyo nidaamkii la sameeyey oo dowladdii Xasan Sheekh ay sameeyeen yaan weli la kala furfurin, oo dowladdan aysan weli u helin awood ay ku kala furfurto. Kiibaa weli socdo, maxaa yeele saraakiishii oo mataqaana dowladda oo ciidankii dowladda gobolka waa jooga oo konbimal ku kale waa jooga, waa kuwii hore oo Xasan Sheekh uu keenay.
Isla saraakiishaa joogo. Saraakiishaas maxay sameeyeen? Saraakiishaas in mataqaana maxay al-Shabaab ay mataqaana gacan saar la lahayeen waxaa muujinayso tiro saddex jeer yaa xaruntii weyneed ee Laanta Buur oo ciidanka dowladda ay deganaayeen oo agab walba ay ku haysteen, rasaasta ay ku haysteen, hubka ku haysteen, yaa saddex jeer waxaa loo faaruqiyey Al-Shabaab. Al-Shabaabaa dagaal beenbeen soo qaad, waa looga baxa, meeshay ka rartaan saddex jeer waay. Bimaalo mataqaana qoryo haysto, waxba waa ka qaadi waayeen. Marka ciidankii dowladdu mataqaana habaysnaayo, generaal iyo corneel iyo jinni ay hogaaminayeen, hubka waa laga rartay. Bimaalo mataqaana maxaa niman dhalinyaro duurkas ka soo aruursa, waxba waa laga qaadi waaye. Waxay ku tusaysaa ma jirin hataa iska celis yar ma jirin. Waa loo mataqaana Al-Shabaab markay wax rabaan waa yimaadaan, meeshay ka rartaan. Marka xergihii ay xirxireen dowladdii hore aan weli la kala furfurin. Warbixintii mataqaana Xasan Sheekh iyo raggiisii ay meelaha dhigteena weli yaallo. Ciidankii dowladda weli warbixin waxay ka qaadataa ciidanka saraakiisha sare oo hogaaminaya ciidanka dowladda gobolka joogo ay weli ka qaataan. Marka haddii aan laga hadlin, lagama hadli karo. Marka warbixintaas dowladda saraakiishan sare ay soo gudbanayaan yaa ah mid aan laga hadli karin. Marka waa saas sababta aan looga hadlin. Xaraalen looga hadlay, tanna looga hadlay, waxa weeye nidaamkii hore oo la dejiyey ayaan la kala furfurin.
Waa hagaag. Gariiqaan Geetanow, 27 sano ayuu dalka Soomaaliya dowlad dhexe oo xoog ahoo dalka hanata aysan ka jirin. Gebi ahaanba deegaanada Soomaalida isbeddel baa ku dhacay, qurbaha la soo degay, gobollo cusub bay Soomaalidu degtay, dhul badan baa abuurmay. Maxaa mid iyo laba ah oo diidaya dadkaa Soomaaliyeed inay halkaa ku wada noolaadaan?
Markaad sheegaysaa?
Marka iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee Hoose.
Wax diiday ma leh, laakiin aan kula noolaado waa mid, aan kugu dul noolaadan waa mid. Aan kula noolaado cid diidan ma leh. Shabeellaha Hoose markaad tagto, adiga haddaad tagto, waxaa xaqiiqo ah nin ina adeerkaada inaad ka helayso, mise ina abtigaada aad ka helayso, mise seedigaada aad ka helayso. Waa xaqiiqo. Aniga hadda waa xaqiiqo. Haddaad tagto marka oo tiraahdo ma weynaysid qof aad tiraahdo hebelow ina hebelow aad ma weynaysid. Qabiil aan deganeyn ma leh, meel walba waa laga yimid, meel kasta waa la degan yahay. Beeraa lagu leeyahay, xoolaa lagu daaqsadaa, dooni baa lagu leeyahay, guryaa lagu leeyahay. Waa dadkii degaan rabo oo nolol rabo, kii ganacsanaya, kii beeraa leeyahay oo quman, waxba ma waayo. Laakiin waxaa jiro reerahan reer mataqaana oo hadda fidnada wado oo Soomaaliya ay ka degay la'dahay. Waxa weeye, maxay ku dagaalamayaan? Marka annagaa leh, horey u yiraahdeen Shabeellaha Hoose 80% annagaa leh. Waa ka dhabaynayaan, waa dagaalamayan, waa 80%. Shalan maqlay ay lahaayeen annaga Soomaaliya sideed gobolaan tagnaa. Waa sideed gobol Soomaaliya marka gobolaysan, ujeedadu waxa weye meel walba annagaa leh. Marka meeshaan haddaad i weydiisay, ciddii nolol rabtay way ku noolaataa, laakiin haddii mataqaanaa dadkan rabo inay wax walba ay qabsadaan, beerihii rabo qabsadaan, guryihii rabo inay qabsadaan, daaqii rabo inay qabsadaan, fidnada wax keenaya kaa wey. Dhulka dhan way qabsadeen, midda keliyo aysan qabsanin waa Marka. Baraawo way qabsadeen, Wanlaweyn way qabsadeen, Afgooye way qabsadeen. Midda keliyo mataqaana yur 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 lagu hayo waa Marka, yureynta lagu hayo waa Marka. Inta kale jaa way qabsadeen, markay leeyihiin ilaa waa ilaa aan qabsan.
Geetano, haddii aad tahay nin oday ahoo garyaqaan ahoo waayo arag ahoo waddankan qowmiyadaha kala duwan ay ku nool yihiin muddo 20 sano ka badan ku noola aad tahay, maxay tahay rajada muuqan karta inay dadkaasu nabadgelyo helaan si ay horumar iyo waxbarasho iyo barwaaqo deegaanada uga bilaaban?
Horta Maxamedow, waa arrinta hadda aad soo taabatay, waxbarasho iyo nolol, gobollada kale oo dhan way leeyihiin, gobolka Shabeellaha Hoose markii laga reebo. Sababtana waxa weeye qolooyinka qabsadeen, masaal hadda Baraaba mise Afgooye mise Walla Weyna qabsadeen, uma dhalana meesha, muraadka ma laha. Isbitaal had jiro, Muraad kama laha iskool, muraad kama laha. Waxay muraad ka leeyihiin male, inay wixii qaataataan, ay wax xukumaan, ay wax dilaan, ay wax boobaan mooyaan. Meelaha kale ka soo qabo, mataqaana Guriceel ka soo qabo, maxaa la yidhahdaa, deegaanadooda ka soo qabo, jaamacadaha ka furan, jaamacada waaweyn oo macno leh ha ka furan. Shabeellaha Hoose dugsi hoose kama furno. Waxa diida wax weeye dadkii deganaa wax ma qabsan karaan. Wixii wax qabsan waa soo carareen. Kuwa qabsadana ma kala jecla, maxaa yeele ayaga meesha ilmo uma joogaan, wax barana uma joogaan, oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa naago umale uma joogaan, oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa dumar mataqaanaa maxaa la yidhahdaa wax u baahan uma joogaan. Waxoodii halkaasay gala dhulkan waxay u joogaan inay mataqaanaa dhibaato ka geystaan. Marka waxa geeyey oo maanta gobolka Shabeellaha Hoose dib u dhigay waa habkaas, habdhaqankaas ay dadkan meesha ku hayaan. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye iskoolaadkii hadda mataqaanaa meel iskool oo ka furan yahay male, isbitaal male. Gabadhii foolata geed hoose ku dhashaa mise mataqaanaa waa siday isaga dhibtoontaa. Waxaa taa ku dheer, jidkii isku xirayay Marka iyo Xamar waa la xiray, waa xiran yahay, wax mari kara male. Qofkii dhaawacma, gabadhii foolata, meel la marsiyo la geeyo male. Adi iskool waxaad sheegaysaa, waxa aan sheegay ma ahan iska dheh, ma waa hadday taageen hadda gabadhii.
Ikaadi, jidka isaga ee Xamar iyo isku xidha Marka yaa xidhay?
Waxaa xiray mataqaanaa Al-Shabaab iyo qolooyinkan oo heshiis ku ah. Heshiis waxay ugu yihiin ayaga waxay beera ka degan yihiin Janaale, waxay furteen jid ka baxaya Janaale oo halkaa webi waxa ka soo mara dhinaca waqooyi kaga imaanaya Afgooye yay furteen. Jidkan waa la xiray. Jidkan oy wax u mari lahaayeen beelihii meesha deganaa oy Biimaal u badan yihiin, wixii jidka ay wax u marayeen way xireen. Ayaga jidkaasay adeegtaan, jidkaas Janaale halkaas waqooyi mataqaana waxay ka soo baxaan meel u dhexayso Wanlaweyn iyo Xamar iyo Afgooye, meel u dhexayso ay ka soo galaan. Marka ayagaa xiray. Dhibaatadii mataqaana u weyn wax weeye hadda jidkiioo xiran, wax alla wixii dhaco wax laga qabanayo male, wax la qaban karo meel isbedel gobolkoo dhan isbitaal loo la ciirsado male, isbitaal loo baxsado male, waxba ma yaalaan, jidkiina waa xiran yahay. Waa dhibaatada ugu weyn hadda mataqaana horta meesha dadka ay sameynayaan oo hadda mataqaana dhibaatada culus ah taasaa ka mid ah.
Waa hagaag. Haddii aynu ka hadalnay dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dareenkeeda dagaalada ku saabsan dhulka isaga ah ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada Marke ee lagu dagaalamayo, waxay hoos yimaadaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Doorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dagaalada ku wajahan muxuu yahay?
Arrin hortaan garan waynay oo meesha mataqaana markii hore siyaasad ahaan maraan ka hadlay aniga arrintaas, gobolada dhexe mataqaana waxaa Koonfur Galbeed waa saddex gobol: Baay, Bakool, Shabeelle Hoose. Baay, Bakool mataqaana hoola ka socoto, iskoolaada furan, jaamacada la furaa, waa la socdaa, mataqaana macaawanooyaa la geeyaa, waa la tagaa. Tan Shabeelle Hoose ma la yimaado. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxba kuma soo darsato. Markii ugu horreysay oo Shariif Xasan uu ka hadlay bilooyin ka hor ay ahayd, markay dagaalada aada u kululaadeen oo mataqaanaa Biimaal iyo Al-Shabaab ay mataqaana madaxa isgashadeen yuu mar ka hadlay. Si wanaagsan buu uga hadlay. Waa markii ugu horreysay, markan ugu dambeysay. Horan ugama hadlin, kadibna kama hadlin. Waxaan maalin markii hore mataqaana anigoo qaar ahaan aniga waxaan u fasirtay mataqaana waxaa jira sababo siyaasadeed oo Shariifka ku qasbayay inuu sidaa u dhaqmo. Laakiin waxaan lahaa islahaa sababahaas waa isbedeli doonaan mata doorashooyinkii iyo wixii markay dhammaadeen waxbaa isbedelayaan lahayn. Wixii isma bedelin. Oo maxaa markii hore ma ogtay dad baa lala heshiiyey mataqaana meeshii waxaan aan kuu subay, waxaa ii sameey, waxaa igu dulqaad, waxa aan kugu dulqaato yaa lislahaa.
Dagaaladii, doorashooyinkii waa dhammaadeen, siyaasaddii waa isbedeshay. Ilaa haddeer weli ma hayno, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedka Shabeellaha Hoose oo gacan ka geysanaysa Shabeellaha Hoose. Dowlad goboleedka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed oo gacan ka geysanaysa Shabeellaha Hoose, ilaa haddeer ma hayno. Haddee sababtii mataqaanaa aniga meel hadda aan saarno ma naqaan. Marka siyaasan markii hore ka dhignay, ma siyaasadii hore weli mataqaanaa socoto, ma wax kalaa jiro, ma naqaan. Gaar ahaan marmar Shariifka wuxuu aadaa Baraawe, diyaaradu ku tagaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, Shabeeb Marka iyo Qoryooley iyo ma yimaado, ma soo farageliyo, inkastoo ay joogaan Al-Shabaab. Laakiin haddii loo baahdo waa la tegi karaa, aad baa loo tegi karaa, meeshii la doono waa la tegi karaa. Laakiin madaxda Koonfur Galbeed ma tagaan Shabeellaha Hoose. Annagana hadda sababtii ma naqaano, ma caddayn karno. Hadda waa markii horan mar aan sheegnay oo sidaan ku iray siyaasadda iyo mataqaan xulafaysi iyo wax baa jiri karay. Hadda ma naqaan, laakiin waxba lagama qabto.
Hagaa, gabagabada barnaamijka waxaan jeclahay, waxaa tahay nin garyaqaana, aqoon-yahana, oday ah, magaalada Toronto iyo nawaaxigeedaba haldowrka Soomaaliyeed ka mid a. Dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada iyaga ah, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Marko oo lagu dagaalamayaba ay hoos yimaadaan, fariintaada ku wajahan ee odaynimo maxay tahay?
Ku mahadsan tahay. Mid baan rabay inaan ka hormariyo. Amuurihii hadda markay mataqaana saa u kululaadeen, madaxweyne Farmaajo wuxuu xoogga horta saaray, oo sida ii muuqato, in gobollada uu nabadeeyo. Madaxdaas uu hadlayaan maqlayo isagoo leh madaxda maamul goboleedyada ha ku dadaalaan inay dejiyaan dagaalada iyo wax meelahooda ka socdo. Hadda waxaa shir lagu qabtay madaxtooyada, la yiri wuxuu u dhexeeyaa Biimaal iyo beelahan reer Galmudug yuu u dhexeeyaa, oo la yiri waa la heshiisiinayaa, ayadoo meesha ka muuqato in laga saaray 6dii sano ay dagaaladii socdeen iyo sababihii loo dagaalamayey iyo wixii laisku hayno, ayadoo meesha laga saaray yaa waxaa la yiri waa la heshiisiinayaa, waa la heshiisiinayaa. Madaxtooyada lagu shiray, madaxweynihii mataqaana laba qofood, maxaa la yidhaahda, u xil saaray inay soo qabtaan xubno fadhiisto oo arrimahan ka tashado. Mid aad aan ula yaabnay oo aan ka xumaanay oo aan ka argagaxnay waxaa weeye labada nin, mid waa Indhacadde. Indhacaddena haddaan dib u noqdo, Shabeellaha Hoose dhibaatada uu ka geystay mataqaana cid geysata ma leh. Ciidamadiisii wax ay xasuuqeen, dadkii uu biyihii ka gadi jiray sanooyin iyo wax ka qaadan jiray baad oo uu ku tilmaamayay, maxaa la yidhahdaa, canshuur. Guri walba waxbuu ka qaadanayay, neefkii socda waxbuu ka qaadanayay, baabuurkii socda waxbuu ka qaadanayay, ciddii diidda wuu dilayay. Mataqaana ciidankiisa dad badan ay laayeen. Ya maanta la yiri mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, ha naqdo madaxa, ha ka naqdo guddi nabadeyn ka dejinaya, maxaa la Shabeellaha Hoose. Arrin aan la argagaxnayn bimalahan waa ka argagaxnay, gaar ahaan qurba joogtana waa ka argagaxnay. Shirkaas haddina wuxuu ka dhacay layidhi Shabeellaha, wuxuu ka dhacay madaxtooyada. Maxaa la yidhaahdaa, dadka meesha joogo oo gelaya shirarkaas gelaya oo mataqaana wakiilka ka ah oo masla leeyahay magac Bimaal oo mataqaana ku gelayo, ma hadli karaan. 6 sanay dagaaladan socdeen, marna kama aysan hadlin, marna waxba kama geysan. Maanta ay leeyihiin mataqaana, maxaa la yidhahda, waa heshiisaan geynayna. Maxaa lagu heshiinaya? Waxaa la yidhi ciidankii dowladda, ciidankii Biimaal waa lasoo qaadaya, ciidankii Habargin waa lasoo qaadaya, ciidan kale la geynaya. Waa suuragal maaha. Waxayse suuragal ku ahayn, Biimaal 6 sano dagaal ku jiray, boqolaalaa ka dhimatay, hanti uma harin, waxba uma harin.
Sababihii u dagaalamaya waa la yaqaanaa. Waxa weeye deegaankayga iga baxa, beerahayga iga baxa, dhulkayga ii daaya. Maanta la leeyahay Biimaal iyo ciddii la dagaalamay waa simihii Shabeellaha Hoose, marka waa laga soo saaraya, ciidan isku dhafaa marka la geynaya. Waa arrinta maanta argagaxa nagu riday oo layaabka nagu riday wataa, oo aan rabo inaan dowladdii aan u sheego. Aniga hadda dowladda malihii dhagaray wadaa, laba mid wey: dowladdu waa la marin habaabiyey mise waa laga been abuuraya. Dowladdan markii la dhisay annaga waa soo dhaweynay, waa jecleen, waa u duceynay. Ilaa haddeer halkii baan ka taagana, halkii baan ka taaganahay. Dowladdan mataqaanaa daacad baan u nahay, waa dowladdan u duceynayno. Laakiin qaladkan dhacay oo maanta dhacay oo Biimaal ku dhacayo yaan rabaa inaan dowladdii mataqaanaa aan ka codsado oo dowladdii aan u sheego oo aan u caddeeyo: Biimaal ma qaadi karo arrintan, arrintan Biimaal u qaadmi karta ma ahan. Heshiiskan iyo waxaan Xamar laga sheegay wax socon kara ma ahan, waxaas Biimaal aqbalaya ma ahan, waxaa mataqaana Biimaal loo geyn kara ma ahan. Dhibaato unbaa sii kordhayso. Marka dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa in la joojiyo waxaan la wado oo Biimaal aan lagu kicinin, oo Biimaal maanta mataqaanaa maxaa la yidhaha rafaadka uu soo maray rafaad kale aan looga darin, dhibaato uu soo maray dhibaato kale aan looga darin. Heshiis waxaa la rabaa in heshiis markii la gelayo waxaa loo baahan yahay heshiiskaas inuu ka tarjamayo dhibaatadii dhacday iyo wixii lagu dagaalamayay iyo wixii laga heshiinayo, inay wax isku muuqda ahaadaan. Haddeer mataqaana dad soo dagaalamayay 6 sano soo dagaalamayay in la yiraahdo mataqaana iska baxa ma soconayso, maana heshiis soconayo ma. Dowladda waxaan ka codsanayaa arrintaas in laga fiirsado, in laga fiirsado mataqaana dadka qaarkiis oo criminalka ah, maxaa la yidhaha, talada Shabeellaha Hoose aan laga qaybgelinin, oo haddeer mataqaana dadkii aan la isku laynin dadkii, maxaa la yidhaahdaa, haddii aan waxba loo haynin sideeda loo daayo. Heshiiskan hadda la sheegayo dhibaatou keenaya, dhibaatou keenaya, wuxuu dhibaata dhex dhigaya Biimaal iyo dowladdu dhex dhigaya, kala dareen qabaa imaanayo, mataqaana maxaa colaada imaanayso. Dowladda ha ka fiirsato, ciddii ka dambeysa ha ka fiirsadaano. Heshiiskan Xamar laga wado mid soconaya ma aha, dadka wadana ma aha dad wadi karo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka ayaa maanta waxaa ku daawateen waraysi aan la yeeshay garyaqaan Maxamed Abuukar Geetaanow oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna waraysayagu iyagu ku wajahsanaa dagaallo iyo shaqaaqooyin dhowaanahanba ka soconaya gudaha magaalada Marka iyo nawaaxigeeda. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku lafagurno wararka ugu muhiimsan ee Soomaalida. Waxaana ku soo gebagabaynayaa barnaamijkan oon anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasana idiin soo saaray, aan si toosa idinku duwo stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaana aadka u jecelahayow, intaas iyo nabadgelyo.